Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Dulsar TV. Qodobada aad caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaalida oo ku baaqay midnimo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyo dowladda Jabuuti oo faahfaahisay dekeda ay siinayso dowladda Itoobiya. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha intaan war ku jirno ayaa daawo doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay yeelan doonto kuna shaqeyn doonto wasaaraddaasi. Xarunta wasaaraddan ayaa dhowaan waxaa laga kiciyay dad shacab ahaa oo ku dhaqnay 30kii sano ee burburka dalka ku jiray.
Bishii haddayna dhaaftay August 21-deedii ayaan dhagax dhignay xaruntii immigrationka ee cusbaa ee halkan lagu samaynayey. Maalintaa waxaan sheegay in ay wasaaraddana lagama maarmaan tahay in la bilaabo dhismaheedii, oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay waddankan problem ku dhacay oo xarumihii dowladaha, hay-adaha dowladda la degay, dadkiina ay u baahan yihiin, dowladdu hadday u baahato inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si loogu shaqeeyo ka baxa iyagoo weliba u baahan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntaryga uga guuray, ayagoo u banneeyey, doortay wasaaradda u banneeyey, doortayna in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeyba loogu talagalay ee loogu adeegi jiray. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata, haddii xagga immigrationka la banneeyeyna waa asagana waa la dhisayaa, wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay. Intaa marka laga tago, runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha mainka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay, oo ay dib u heshiisiintu ka mid tahay, oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin, oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda waa ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan, ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, Waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe, midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dowladdeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oo Soomaali heshiis ahaato ooy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadood naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed ee sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin Islaam baan sheeganaa. Diinta Islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay, qof muslima oo la iska dilo. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waa ku baaqaynaa. Mar kale waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Dhismaha waxaan rajaynayaa dee wakhti dhow haddii Ilahay idhahdaan xarig ka jarno. Cornerstoneka waan samaynay hadda, laakiin wakhtigii dee opening ceremonygii wakhti dhow inayna I hope inayna sii daahin ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowga Yurub fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Marwe Karin Johansson oo uu weheliyey ku-xigeenka danjiraha Midowga Yurub Mudane Thomas Killer. Gudoomiyaha iyo danjiraha waxay ka wada hadleen taageerada dhinacyada horumarinta ee Midowga Yurub uu siiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taageerada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna isla qaateen in Aqalka Sare oo dastuur ahaan matala dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, ilaaliyana nidaamka federaalka, gacan lagu siiyey gudashada waajibaadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayey la tashiga arrimaha bulshada, gaar ahaan maqaamka caasimadda oo Muqdisho lagu qabtay.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacd. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan salaan qeyn badan uga soo gudbinayaa cid kastoo maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa, hadday ahaa lahayn culimo udiinka, nabadoonnada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah oo hoggaankooda hor socdo, iyo bahda saxaafaddaba. Kulligiinba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan aduga soo qeyb gasheen kulankaani maanta oo wada tashiga ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waqti gaaban warkiisaa gaaban. Waqtigii dooda la geli lahaa ayaa la joogaa.
Duhurka waa la joogaa. Marka ulajeedada halkan aan u nimid waxay aheeda maanta bal inaan iswarsanno hawsha socoto ee aada muddo waqtigeedii in la joogo, inaan bal ka wada hadalno oon aragtidiina aan dhegeysanno maqaamka caasimadda sida uu ekaanayo. Waa tii hadda uu noogu jeedinayo balstationka Cabdi Maxamed, horena guddiyadii dastuurka ee madaxa bannaan iyo guddigii dastuurka ee heer baarlamaanba oo hawshaasi wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka iyo gobolka Banaadirba muddo badan ayay isweydiinayeen, laakiin Ilaahay waatuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka bal in la isweydiiyo oo la tashado oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, gabdhaha, in bal loo isweydiiyo waa laga maarmaan. Sidaa darteed doodii sidaas ayaan maanta aan isugu nimid inaan halkan ka daahfurno, kadibna aragtidiina aan wax ku biirino oo aan ku darsanno qorshaha aan ku duulaan tegayno. Haddii aada duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto, laakiin annagoo xigmaddiinii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan la goob tagno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkay Shaatax ama cid kastaba ay ka dhawaajinaysay, caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay, caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxaba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo dowlad goboleed iyaduba caasimada ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamayno diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa, Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo, Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyo dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Anagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa, laakiin maslaxadaa loo arkay, maslaxadaas loo arkay marka in inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda eedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas. Garaadku waa shir loo tuuri lahay moogtahay Banaadiroo la baaba'shaan biyaha ka soo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddii culummadii ay joogto oo nabadoonnadii dhaqanka ee beledkan ay joogaan oo gabdhihii Soomaaliyeed ee beledka ay joogaan oo dhallinyaradii ay joogto oo aqoon-yahankii uu joogo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan aada u rajaynaynaa, u qudaranaynaa maanta muuqaalkiinu inuu qeyb weyn ka qaadanayo waxay Banaadir ay heli doonto muuqaalkiina. Gogoshuna sida uu ka dhawaajinaya haddaayay ninka odaga ahay oo maaragtay Hilowle nabadoonka oo yiri meeshaani waa lagu yar tahay. Markaa rabto haddii aad maaragtay talo aad rabto inaad bilowdo, meel koobanaa laga bilaabaa, kadibaa la cayiliyaa. Marka tan waa koobnaantii. Howlkuna haddii Ilaa yidhahdo inta waa kasii weynaa doonaa, dadkuna intaan waa ka badan doonaan, laakiin bal intaani waxay isu soo dhadhaweysaan rabnaa inaan dadka kale aan dhex geyno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo gobolka Banaadir, saad la wada socotiinba waxbarashadii gobolka Banaadir qeybta uga aadaneeday shalay meeshuu joogay maanta ma joogto. Iskoolaadka waa badinay, Dayactiraan hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo maxay ahayd berigi, maxaa la dhihi jiray? Go to school lama dhihi jirino xilliga Maryan Qaasim. Maanta waxaan rabnaa go to schoolaan rabnaa, hooyo cunugaaga u dir waxbarashada, ka faa'iidaysta. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka inay ubadkooda ay u diraan waxbarashada. Iskuullada inta badan lacag la-aana laga dhigay, dugsiga hoose dhexe inta badan hadduu shalay 30 iyo intaas ay ahayn, maanta 60 iskuulay dhaafayaan. Ardadu 30,000 iyo 25,000 iyo shalay ahaa jirta, maanta waa 40 iyo intaas oo kun. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ubadkayna aan dhulka ka qaadno. Madaxweynuhu maalinta uu yimido wuxuu ku dhawaaqay in macalimiinta xoogga la saari doono, waxbarashada xoogga la saari doono. Marka annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo waxbarashada ubadka jidadka isaga ciyaarayo ama gidaarada fadhiyo inaan intaan u tagno aan ka soo kicino, gacanta ka qabano, dhahno: "Kaalay wiilkaygiyo gabadhaydii, kaalay iskuulka aada." Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalin dhoweed markii aan qiimeynaynay imtixaanaadka inta gashay, boqolkiiba wiilashu waxaan u malaynayaa boqolkiiba xataa 10 ma dhammayn intay ka badnaayeen gabdhaha. Marka gabdhihii hadda waxbarashadiina dadka waa uga horeeyaan, muuqaalkooda iyo maqaalkooda dadka waa ka horeeyaan. Gabdhuhu marka ha guuleystaan aan leenahay, kuwa dhimana ha nagala daba keeno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankaana kulan baraka qaba Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo furan yahay. Marka insha Allah inta duhurka la tukado, la qadeeyo, dooda ha noo bilaabato. Waana mahadsantihiin insha Allah kasoo qaybgalkiinana sharaf.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaan.
Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Wax walba waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin. Wiilashaydow, madaxda qaranka oo annaga naga sarrayso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaanteen waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin. Oo haddaadna na jeclaynina, difaacan intaad joogtaan magaciinna aniga magaalada qiimo kuma yeelaneen. Example ka soo qaba, waxaa laga yaabaa taliyaha guutada 14 Oktoobar waddada maray ha loo banay in la yidhahdo. Maanta xilka haddii layga qaado, Nuur Fariyaa naqana, soo ma? Waddadana lay furi maayo, layma xurmaynaayo, edhikaarka wejiga layga dhiftaa laga yaaba. Laakiin markaan maanta xil haayo, markii magaceyga aan sheego waa layga wareega. Macnaheedu Nuur Fari maaha waxa laga wareegaa, ogaadaya. Waxaa laga wareegaya mansabka aan hayo, waa mansabka dadkan ku hayna, dadkaan horteyda fafadhiya waay. Macnaheedu marka ma moogin inaan qiimo aad noo yeelaysaan, aniguna waa rabnaa inaan qiimo ina yeelo. Laakiin waxaan rabnaa wax walba dulqaaday u baahan yihin, inaad dul qaadataan ood ku dul qaadataan maalin aan maanta ka maanta hen ininkana waxaan ku dad madaxa oo jidka loo banaynaayo oo qiimaha aniga nagula tilmaamayo oo aninku noo yeesheen, ininkana ragaa bini ini yeeli doono. Inaan hadaf yeelano waayo oo madaxda naga sarreysa iyo midda naga hooseysaba aan ixtiraamno. Sideedana waa inaa ogaataan waayo. Meeshaan jaranjarada ciidanka taliyo unugay ka bilaabataa. Taliyo unuga ninka ah haddiin la ixtiraamin, taliyo guutana lama ixtiraamayo. Taa inaa ogaataan waayo. Meesha laga tillaabsanayo waxaa suuragala xidig iyo marka la qoraayo waxyaabaha lamidka inaan taliyo unuga taliyo koox la weydiin, laakiin maalin aan maalin la weydiinaa lagu tegaa. Dhammaantiin waa wada wanaagsantihiin, nin xun ma jiro. Taliyaashiinu si aaday inii ammaaneen, anigana waa ogahoy dee Ilaahay laga baqaa fiicanoo ninka uu dheeg la joogo dhidadaan ku dhacayso ee fasxiisa fiirsanaya cambooladiisa meeshaan ku cunaayo, nin wanaagsan inuu yahay waa ii muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheegno Cabdullaahi Yare iyo Nuur Farey iyo Farxaanba markay magaalada maraayaan in Calmaadi magacay wataan waa urur shanaad iyo siyati afraad. Intaas inaa ogaatiin waay, inaan ognahay inaan idin sheegno waay. Waa ognahay sharaftiina hogannahay, madaxdii qarankoo biritaatiin. Waxaa suuragala nin intaan ku jiro oo maanta aliflaa laba aliflaa saddex aliflaa, 10 sano kadib ama 15 sano kadib inuu madax noo noqdaa suuragala, wax dhici kara waay. Waa inaan u midoowno cadowgayna Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed inuu dhabar jaro u soo baxay, inaan u midowno waaye. Inaana Oktoobar aanan ahaanin Gorgor, aanan ahaanin xoogga dalka. Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Aniga askaraan nahay, xoogga dalkaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Cabdullaahi markuu meesha yimaado inuu taliyo guuta ka yahay, Nuur Fari hadduu yimaado uu taliyo guuta ka yahay, cid kastoo xoogga dalka oo sarkaala oo taliyaha markuu idin yimaadna uu taliyo yahay, amarkuu baxsho la fulinayo.
Hadduu yidhaahdo meeshan Shaam Garre la yidhaha lasoo taabto, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Nuur Fari meesha hadduu joogo uu yidhaha amar qaata, dhaqaaqa, Shaam Garre hala soo dumiyo, mas-uuliyadda ka dhalata asaa qaadanaya. Idinka waa qaadanaysan amarkaas.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa faahfaahisay degada ay siinayso dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka jira arrinkaasi. Jabuuti ayaa mar kale Isniintii sheegtay inay yaboohday Addis Ababa heshiis deked, tallaabadaasi oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhex taagan dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka Muqdisho ee Addis Ababa ayaa aada u xumaaday kadib markii ay Itoobiya bishii Janaayo ee sanadkan heshiis muran badan dhaliyay oo dhinaca badda ah ee la gashay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Heshiiska is-afgaradka ah ayaa siinaya Itoobiya, oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee adduunka aan badda lahayn, inay hesho bad, balse Soomaaliya ayaa ka carootay oo arrinkaasi ku tilmaantay mid gaf ku ah madax banaanida iyo wajirka dhulka Soomaaliyeed. Daawadaantaas waxaa inagana warka habeennimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo.